Videogan maanta wuxuu ku saabsan yahay nin TikToka caanka ah oo xaaskiisa dilay iyo ninkii ay markaa la joogtay. Marka videoga taasaan maanta ka hadli doonaa. Waxa weeyaan arrin cusub weeyaan oo waxay dhacday ilaa 5 cisho ka hor, 21-kii October, magaalada California bay ka dhacday sheekadan. Markaa wuxuu ka wado Jin Kid, laakiin TikToka waxa magaca ugu qoran Jin Kid baa la yirahdaa. Wuxuu sameyn jiray nin la yiraahdo maaragtay Tony Montana. Haddaad aragteen, filmaan badan buu sameyn jiray oo nin maaragtay character qosol qosol haddana wax dilaya maaragtay buu ahaa. Marka ninkaasuu aad iyo aad u jeclaa oo jili jiray oo muuqaalkiisna waxaad moodaaba inuu isu yara egyihiin. Marka ninkaasuu aad iyo aad maaragtay fan u ahaa oo uu iska dhigdhigi jiray, jiljili jiray. Haddii aad TikTokiisa tagtaan, waa arkaysaan inta badan isagu jilayaa. Marka ninkaasuu jili jiray, laakiin waxaa la yidhi Khamiistiina soo dhaaftay hadda, say wararku hadda sheegayaan, xaas buu lahaa, inan yar oo 5 jirna way lahaayeen. Marka xaaskiisu waxaa la odhan jiray iyada Ana la odhan jiray, 28 jir bay ahayd. Way isqabeen oo muddo dheer bay isla socdeen, laakiin hadda waxaa la yidhi bilii ugu dambeysay xaaladoodu aad iyo aad bay u adkayd. Marka waxay dalbatay in ay ninka ka tagto, isaguna raalli kamuu ahayn. Gurigiiba markaa ka eriday. Waxaa la yidhi gurigii markii ka eriday, wuxuu samaystay fure kaluu samaystay suu maartay guriga usoo galo marka iyadu maqan tahay. Marka wuxuu sameeyey, intuu gurigii soo galay markaa maalin iyadoo maqan buu alaabtii gurigii wixii wada kala turtuuray, jabiyey. Inantiisa yarna xaafadda way joogtaa, dee hooyad bay la degan tahay. iPadka marka uu inanta yar ay ku ciyaarto buu wuxuu sameeyey qalab buu ku xidhay, app oo kale buu soo dejistay oo ku xidhay siduu u dhageysto markuu guriga maarata ay joogaan iyada iyo hooyadeed iyo nimanka ay keenaysay iyo nolosheeda, siduu u dhageysto buu doonayey. Xaaskiisa maadaama ay dee ayna isfahmayn oo ay kala tageen markaa, oo iyadu dalbatay inay ay divorce ay dalbatay, ay kala tagaan oo ay furin dalbatay, iyaduba ku waashay oo ilaalin jiray, yay la hadlaysaa qofka meesha maarata qofkii la kulantay. Anyway, waa la daba dhigay. Marka wuxuu sameeyey, inantiisa yar markuu ugu xiray qalabkaas siduu guriga uga dhageysto maarata waxa life maarata sida waxa ka dhacaya, ninbaa markaa ay baratay xaaskiisa Ana la yirahdo. Marka nin markuu maqlay in xaafadii nin joogo unbuu soo cararay baa la yidhi, gurigiibuu yimi. Marka inanta yar iskuul bay jirtay, xaafadda yar may joogin. Inanta yar ay wada dhaleen marka iyadu guriga ma joogin. Gurigii markaa markuu yimi, wuxuu ugu yimi xaaskiisii iyo oo nin kale oo markaa guriga isaga la jooga. Dee wuu maseeray khasab maaragtay, dee xaaskaagii oo kolley dee iyadu ninka maaragtay way ka talaabsatay maaragtay, oo dee ma rabinba oo nin kale baratay. Markaa xaaladeedu waxay doonaysay dee nolol kale inay samaysato. Markaa ninkani aad iyo aad buu uga xumaaday. Inta badan nimanka ma jecla isla markiiba markay maaragtay kala tagaan inay ma fahmaan maaragtay why ay markiiba iyadu happy u tahay oo qof kale u qabsatay oo qof kale u baratay. Inta badan nimanku markiiba iyagu ma waxa la yidhi aad bay maarata ugu adag tahay siday u ogolaadaan xaaskoodii inay dee nin kale la socoto kale ama ka tagtayba. Anyway, ninkan markaa wuu aqbali waayey. Waxaa la yidhi muddo markaa isagoo ilaalinayay, halkiiba guriga ugu tegay, labadoodiiba uu rasaas buu maarata ku dhuftay. Xaaskiisii iyo ninkii ay la socotay ee la joogtay markaa la sheekeysanaysay ayuu meeshii maarata ku dilay. Caadi hubkii isagoo weli sitaaba intuu gurigii soo xidhay. Markaa meel daar dheer bay degan yihiin, qofna ma maqlayn maadaama maarata dee dad agmarayn meelaha oo guri ay dhexda ahayd oo daara dhaadheer ahayd, isla markiiba lama maqal. Gurigii intuu kasoo baxay uu caadi isagoo weli hubkii sita hooyadii buu la hadlay. Hooyadii buu sheegay uu yiri, naagtii iyo aan qabay, dee xaaskaygii iyo nin ay la socotay gurigii baan kusoo dilay. Marka hooyadii la hadlay, uu qirtay oo uu sheegay, uu yiri wuxuu sameeyey caadi si nin maaragtay aan waxba soo sameynba buu inantiisi yareed iskuulkeedii buu ugu tegay, kasoo kaxeeyey, wuu soo noqday. Halkiiba markaa 3:30 meelahaas baa gurigii waxa laga helay, booliiska markaa loogu yeedhay oo waxaa laga helay labadii qof oo dee meyd ah. Booliiskii markay yimaadeen, dee isla markiiba isagaa la qabtay maadaama uu hooyadii u sheegay. Ninka marka hadda jeelkuu ku jiraa, maadaama dee ay hadda wiig wax ka yar kasoo wareegtayba sheekadani. Maxkamadda maarata waqti bay qaadanaysaa ninkan loo saaro. Inkastoo hooyadii uu qirtay, uu yiri dee hooyadii uu sheegay inuu isagu dilay xaaskii, laakiin haddana maxkamadda marka la keenay, laakiin wuxuu yidhi non guilty buu yiri, muu qiran, wuu diidan yahay, wuxuu ku leeyahay murder maaha. Marka.
Murder waxay noqonaysaa, murder definitely, because aniga hadda aan xaggayga maaragtay aan waxaan u arkaa ninkan inuu ku tala jiray oo uu doonayay awalba dilo, waayo qofka murder marka maaragtay guilty laga dhigo iyo manslaughter wax weeyaan. Manslaughter wax weeyaan qof maaragtay aad wadada maraysaan oo kale oo aad isku dhacdaan oo kale, aad dishaan oo aad isla dagaalantaan oo hadhowto aad maaragtay dib u ruxdo oo markaa laamiga ku dhaca, hadhowtana madaxa meel ku dhufta, maaragtay khatara oo dhinta. Marka waxa weeyaan de college jeelka waad gelaysaa. Qofkan markaa wadada isku leyseen dee umaad soo tashan maaragtay oo maad aqoon oo ismaad lahayd qofkaa dil. Markaasaa isleyseen, markaasaa is aragteen, ismayna aqoon. Marka ninkani qofkan dhintay baan sheegayaa, waxaa lagaaga dhigayaa maxkamadda marka maarata dee guilty aad noqotid oo kale, waayo dee qofkan adaa dhimashadiisa ka dambeysay lagu leeyahay. Waxaweyaan by accident oo kale dee kumaa tali jirin inaad dishid. Marka manslaughter bay noqonaysaa. Marka ninkan anigu say ila tahay manslaughter definitely, maadaama uu yidhi maarata non guilty, ma noqonayso manslaughter iyo waxyaaba badan. Ninkani murder waana waxaan la yidhi stateka uu joogo waxa dadka lagu xukumaa haddii maarata guilty lagu helo inuu ninkaasi la cadeeyo inuu isagu dilay, waxa weeyaan death, waxa weeyaan dil baa hadhowta lagu xukumaya. Say maarata u eg tahay arrintani, ninkan dil baa lagu xukumi doonaa, waayo haddii maanta already maarata la ogyahayba inuu ninkani gabadhan dabagalay oo ay dhowr jeer ay guriga ka eriday, gurigeedii macaa intuu kaga daba yimi, furayaal samaystay, guriga soo galay, hadhowtana iPadkii inantooda yar oo waxgeliyey oo uu dhegeysanayey. Ninkani waxa weeyaan waa qof maaragtay plan lahaa, wuu soo plan gareeyey waxaan oo dhan. Marka ninkani noloshiisa wuu baabiiyey. Markaad aragtid TikToka maaragtay labadooda waxaad moodaa the best couple, sidii maaragtay ay isla dhaqmayaan, the beautiful. Gabadha 28 jir bay ahayd, isaguna waxa weeyaan 29 jir weeyaan. Inan yar bay hadda maanta noloshooda ay ku ciyaareen. Hooyadeedna waa dhimatay, aabaheedna weligii jeelka hadda kama soo baxayo say u eg tahay. Social media markaad ka aragtid hadda aad dee aad dadka waa hadda dhalinyarada waa ka naxaa maaragtay, like hadda 15 years maaragtay iga yar oo kale, hadda I don't know, like 2019 oo kale, markay arkaan dad maaragtay isjecel oo social media isku maaragtay isku dhegdhegan oo isla baashaalayo, dhalinyaro ah, qurux badan oo ciyaal haysto oo like waxa meelaha ku qoraan "couple goal", like role model, masha Allah. No, dadka waxyaabaha ka dambeeya Ilaah baa og. Inta nolosha quruxda badan aan ku jirno dharara, no, rafaad weeyaan. It's not and marriageka iyo couple iyo caruur iyo wax weeyaan waa very difficult, laakiin waa inaad adigu aad maaragtay taada aad maaragtay ku mashquushid, maaha dadka kale inaad u aragtid oo kale oo "this is the best couple". Hadda labadan oo kale waan arkay commenti badan oo bir hore loo soo qoray oo ay dhalinyaro badan ku qorayaan maaragtay, "Wow, like waxaa haystaan the best relationship, laba qof oo qurux badan baa tihiin." Waa kaa maanta ka takhalusay gabadhii ee dilay oo jealous de jealous buu ahaa. Markaa waad aragtaan, you never know qofku maarata wuxuu kugu samayn doono. Inantaa qurux badan hadda ee de nolol kale doonaysa samaysato buu ninkaas hadda baabiyey. Isaga laftigiisa waataad aragtaan, wuu ooyayaa, noloshiisii dhan maanba isagoo maca ku ciyaaray iskadba. Inantaa yar hadda 5 years oldka ah buu nolosheed ku ciyaaray. Marka is very very sad walahay. Insha Allah haddii maaragtay ay wax soo kordhaan sheekadan, dee hadhowto waqti bay qaadanaysaa, hadda maaha. Intii hadda aan hadda newska maarata laga soo sheegay baan hadda idinla wadaagay. Marka insha Allah bilaha soo socda haddii ay maarata wax soo kordhaan, kolley anigu 100% saan u arko wax weeyaan waa guilty, maadaama hooyadiiba maarata uu sheegay. Marka haddii wax soo kordhaan, insha Allah asxaabta waa idinla soo socodsiin doonaa. Waxaan leeyahay saa nabadgelyo asxaabta, kulan dambe, salaamu calaykum.